Mucaaradka Jabuuti ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu taageero militari siinayo Somaliland. Xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti, oo ah xisbiga mucaaradka ah ee ka dhisan dalka Jabuuti, ayaa sheegay in uu ogaaday in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay yimaadeen dalka Jabuuti. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in saraakiisha tagay Jabuuti ay wadeen dhambaal ka socday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Mucaaradka Jabuuti ayaa waxa ay sheegeen in uu ka codsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle taageerida Jamhuuriyadda Jabuuti, taageeridaasi oo ku saabsanayd dagaalka dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Mucaaradka Jabuuti ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu ogolaaday in uu taageero militari ah oo toos ah siiyo ciidamada Somaliland ee dagaalka kaga jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tan iyo dhammaadkii Janaayo 2023-ka iyo tan iyo markii ay bilowdeen iska hor imaadyada tooska ah ee Laascaanood, madaxweynaha Jabuuti waxa uu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku marmarsiyoonaya in uu ka shaqeynayo nabadda, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay mucaaradka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku xadgudbay qodobka labaad ee axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo dhigaya in aysan ogolayn Qaramada Midoobay in lasoo farageliyo xukunka gudaha ee dowlad kasta ilaa ay jiraan khataro waaweyn oo nabadda caalamiga ah jebinaya, ayay sidoo kale yiraahdeen mucaaradka Jabuuti. Xisbiga Dimuqraadiga ah ee Jabuuti waxa ay madaxweynaha Jabuuti ugu baaqeen in uu ixtiraamo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen dhinacyada isku haya Laascaanood in ay aqbalaan dhexdhexaadinta madaxweynaha Soomaaliya.